Musharax xildhibaan Maxamed Cali Xanan oo maalmihii u dambeeyey ku hurgalaya xaaladda nololeed ee ka jirta degmada Daroor ayaa booqday dugsiga hoose dhexe ee Kaam Abokor. Dugsigan ayaa waxaa ka socota dib ballaarin lagu soo kordhinayo fasallo cusub. Maxamed Cali Xanan oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Barwaaqa uga sharaxa degmada Daroor ayaa ka warbixiyey kormeerkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa musharax xildhibaan Maxamed Cabdi Cali, xildhibaanada ka sharaxan degmada Daroor. Saaka waxaan soo kormeernay mashruucii ka socday dugsiga hoose dhexe ee Cabdi Xaashi Guuleed santarka Kaam Abokor oo run ahaantii meel fiican maraya. Waxaana mashruucan fulinaya mashruuca LRB-ga. Mashruucan wuxuu ka fulinayaa dugsi ballaadhina oo 7 galaasa. Run ahaantii mashruucan markaan soo kormeernay, 3 galaas jiingadii baa la saaray. Shacabku si qurux badan bay usoo dhaweynaya mashruucan looga fulinayo xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Barwaaqo uu ka fulinayo. Sidoo kale dugsigan markii hore waxaa lagu dhisay ka qaybgalka shacabka. Run ahaantii aniga waxaa farxadii ah dugsigii anigu aan dugsigii hoose dhexe waxbarashadeedii koowaad ilaa afraadka kusoo qaatay. Waxaan rajaynaynaa mashruucan marka lasoo gebagabeeyo in baahi weyn maadaama loo qabay in ay looga faa'iideyn doono oo arday badan, maadaama dugsigan degmada Daroor marka la eego dugsiga ardayda ugu badan ay ka soo baxaan ama jiidda ay waxbarashada soo saarto waxa weeyaan waa magaaladan Abakor. Marka waxaan jeclaan lahaa oo xukuumadda aan fariinta aan u diray waxa weeyaan dugsigani ma laha deyr, in deyr iyadana loogu daro. Sidoo kale galaasyadii hore ee ka qaybgalka shacabka lagu dhisay iyada lafteeda in la dayactiro. Dhanka kuraasta sidoo kale way ku yar tahay. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala xukuumadda dadaalka iyadoo dadaal fara badan gelisay deegaankan oo dugsi sare ballaadhin ku samaysay, xaruntii caafimaadka sidoo kale guryo loogu kordhiyey sanadii 2012-kii 12 qol xarunta caafimaadka ballaadhin loogu sameeyey. Sidoo kale degmaduna ay ka fulisay deyr xarunta caafimaadka. Runtii Ilaahay baan uga mahadcelina marka hore, marka labaadna xukuumadda deegaanka iyo xisbiga Barwaaqo ee talada haya. Sidoo kale waxaa loo keenay shacabka ambulance baa loo keenay, iyadana aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in waxyaabaha kale ee dhimanaysa master plan-ka iyo oo phase-kii koowaad weliba uu dhammaaday in master plan-kaana loo dhammaystiro.
Shacabka magaalada Kaam Abokor ayaa si weyn u soo dhoweeyey ballaarinta lagu wado dugsigan oo wax weyn ka tari doonta waxbarashada magaalada Kaam Abokor, sida ay sheegeen.
Dugsiga waxaa ka socda dhismo ay fulinayso hay'adda LRB. Qiimaha ku baxayaa waa 2,500,000. Dhismaha imika waxa uu marayaa jiingad saarkii buu marayaa. Aad iyo aad bay hawsha u socotaa. Waa baahi weyn oo dugsigu uu u baahnaa oo muddo dheer aad iyo aad maarata dhismaha dugsigu dhismihii ugu horreeyey ee maarata cusub ee laga fuliye weeyaan. Galaasyadu barigii hore waxay ahayn kuwa maarata iska dayacan ee iska dumay. Hawshan imika ayay ka bilaabantay oo ka socotaa.
Aduu abaarahan iyo biyo la'aantan iyo dee waxaas waxa yar hakiyeen mooyaane, iyo xagga shaqadoo ma garanaysaa ay phase-kaa labaad naga yar raagay mooyaane, u dhammaanaya haddii Ilaahay idhaahdo. Iminkana 70% maraya. Kan jiingadaanu saaray, kaa kalena waxaanu laga yaabaa inaanu wiigaga soo soco saaro toddobaadkan ama ilaa toddobaadka dambe lacagta la soo daayo. 100% si wanaagsan buu u socdaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.